Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Isbaag horyaalkii waa soo laabtay. Wiig iyo bar oo aan soo nasanay, ani waa soo nastay, basadhalo Ten Hag waa ka soo nastay. Wiigan markii saan la iskugu soo laabanayo, waxaa umaleynaya basadhaloo iga tagay inaan soo laabanayo, asigaan kusoo laabtay. Dulqaad kalaa layga rabaa oon Ten Hag aan kusii fiirsado. Dadne maxaa fasax loo galaa ee taagan yihiin? Maa horyaalka noola wado halka wiig hal sanay nala dhigan tahay. Waa dareemooya dadka saas u hadlooyo, dadka jawiga u degan yahay waayo, hogaanka ku raaxaysanooyo, kaalimaha hore ku jiro. Nimba waayihiisaa wala loo tumaa aa la dhahay. Waxaan waa soo marnay. Mucaaradoo juqjuqeyska naga dhaafa, naga daaya. Horyaalkii waa soo laabtay, kulamadii sideedaadaa la gudageli doonaa. Wiigan gambaraayaalo Manchester United iyo Brentford, Bournemouth iyo Arsenal, Wolves iyo Manchester City. Kulanka isbuuca Liverpool iyo Chelsea. Yaa noqon doono kooxda isbuuca lagu qaxba cabi doono? Annaga wiig kasto, isbuuc kasto kooxaan ku dhageynaa, wiigaas aan qaxwo ku cabeynaa. Wallahi saanaa la yeel, wallahi kanaa la intaa laga garaac, wallahi booskaasaa lagu dilay. Hadal heynaa rabnaa annaga isbuucaas, waxaan ku hadal hayno aan rabnaa. Yaa noqon doono marka? Adaa lagaa rabaa commenti inaad kusoo qortid, kooxdaasaa noqon doontaa aa lagaa rabaa. Intaasaa rabaan falanqeyn inaan ku sameey, saadaasheeda aa ka dhiibta. Adigana cidda laga badinaa, cidda badinaysa, cidda bareejo geli doonto, commenti iigu reeb. Videogana xaqiisa sii, like saar, share garee, aragtidaadana ka dhiib. Aada umahadsantihiin. Follow inaana soo dhahdaan hanaga hilmaamina. Isbaag Premier League waa soo laabtay, waa ku celin waay maho. Soo laabo, soo laab, waa soo laabtay. Wiig iyo bar waa soo nasane, horyaalkii waa la iskugu soo laabtay. Beri oo sabdi ah kulamada aan daawan doono laba kulan waa aniga kulamada waaweyn oo keliya, kulamada aan daawado oo keliya aan falanqeeya, aan saadaal ka dhiibtaa. Laba kulan ah beri daawan doonaa, Manchester United iyo Brentford, 11 saca la daawan doonaa. Ten Hag fursadaa la sii wuu sii joogi doonaa. Kooxdaa nimankan iska leh Elias Group waxay sheegeen wasaqda hoose oo aan nadiifinin Ten Hag in aan loo imaan doonin. Taas waxay ka dhigan tahay Ten Hag fursad kale in la siiyey kooxdan oo kusii wadi doono. Marka ma isbadbaadin doonaa mise fursaddii uu ku baxayay ayaa gacanta laga saaray? Waa su-aalo la isweydiinayo. Sidoo kale Kobbie Mainoo ayaa la xaqiijiyey in 7 kulan inuu ka maqnaan doono kooxda Manchester United, taasoo lafdhabar weyn ku ah kooxda Manchester oo kulamo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin. Taasi waxay ka dhigan tahay ninkii Ugarte ah iyo Casemiro oo keliya iyo Eriksen inuu khadhaxa oo u haysto. Maanta shirkiisii jaraa-id ayuu ka hadlayay, taasoo uu ku ammaanay ninkii Eriksen ahaa. Weli Eriksen oo kaa daba wadaa. Hadduu Kobbie Mainoo dhaawacmay, taas waxay ka dhigan tahay Eriksen inuu fursad heli doono. Marka ninkan aniga shaxdii aa idiin sheegay ee ahayd ninkan Kobbie Mainoo, waxaan dhahay Casemiro iyo Ugarte iyo Bruno hadduu dhexdaas isla dhigo, Manchester United way dhaqaaqi kartaa, koox kastana way iska celin kartaa. Laakiin ani Eriksen oo bateri wadnaha ugu jiro aa dhexdaas ku istaajina, aan waxna raacanayn, waxna soo raacanaynin, yaa hal kubad bis oo chance oo ciyaartooy oo u dhigayo maa 90-ka ka suga. Ten Hag ninkan hadduu labadaas nin ee idiin sheegay, Bruno iyo ninkii kale ee Ugarte iyo ninkii kale Casemiro, hadduu dhexdaas isla dhigin, waxa waa sheekadiisii bixitaanka usii sawiran, ma fahanteen? Sidoo kale ninkii Mazraoui ahaa tababarka ayuu dib ugu soo laabtay. Wararka beenta ee la qoraayay ee ahayd ninkan inuu 2 bil ka maqnaan doono kooxda, wadnaha oo ka jiran yahay, waxaas waa kuturkuteen. Saxaafadda waxawaa meel kasta ay nagu juqjuqeynayaan. Waxay naga waayeen wixii warkii banaanka iska woofoofa. Meeshaan shaqo culusaa ka socota Manchester. Wixii rufyaano ahaa ee warbixinta Manchester oo dhan banaanka keeni jirtay qashinkaa lagu daray. 200 oo shaqaale ee Manchester u shaqayn jirtay ee wax isku diri jiray ee rufiyaano iyo waxyaalaha tiimka u qarsoon banaanka bixin jireen banaankaa la geeyey. Kooxdan koox waxay noqotay aan la soo geli karin. Saxaafadii dalaq dalaq iska soo dhehaysa warkooda waa dhammaaday. Markaasay war been noo raadiyeen, ma fahanteen? Mazraoui oo soo laabtay, tababarkii oo qaatay, kooxdan wuu u ciyaari doonaa, ma fahanteen? Marka Manchester iyo Brentford, Brentford aaday u adag tahay, waa arki doonaa kulankaas. Laakiin ani kulankan waxaan ku saadaaliyey kooxdeeda Manchester United 2-1 inay ku badin doonto. Sidoo kale Arsenal iyo Bournemouth, Bournemouth gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Sanadka hore bareejo inay galeena umaleynaa 2-2 kulan ah.
U dhexeeyay labadooda. Arteta wuxuu aad u fiirinayaa maadaama hadduu badiyo hogaanka oo sii qaban doono kulamada adag ee Wolves iyo Manchester City, Liverpool iyo Chelsea oo indhaha ku haayo. Marka inuu kasii faa'iideysto rabaa hogaanka oo sii qabsado. Marka ninkii Saka ahaa iyo Odegaardna way ka maqnaan doonaan. Bilaa Odegaard ayuu socday, maadaama laisdhahay Odegaard la-aantiisa Arteta wuu jabi doonaa, laakiin waxaa aragnay Arteta oosan laacib u dhutinaynin oo dhaqaaqayo. Kooxdan kooxdii sanadka oo hal xidig iyo laba xidig u dhutin jirta ma ahan, koox soo jeesatay waayo kooxdan Arsenal. Marka hadda su-aasha laisweydiinaya waxay tahay, Saka la-aantii Arsenal ma socon doontaa? Marka Saka ma dheeli doono beri, kulamada soo socdana ma ciyaari doono maadaama dhaawac loogaga saaray. Dhaawaciisa ma badna, laba kulan iyo hal kulan oo keliya la rajeynaya inuu maqnaan. Haddii la rabana asoo garoonka dhex taagana arkay. Kulankaasna 2-1 Arsenal ku badanayso mise draw 2-2 aan ku saadaaliyay. Ani laba option aan u saadaaliya, bareejo mise. Marka Arsenal kulankaas 2-1, haddaysan dhicinna bareejo 2-2 aan ku saadaaliyay. Axadda 10 sac Wolves iyo Manchester City. Wolves sanadka hore Manchester City way garaacday. Kooxaha City luuqa u galay ka mid tahay Wolves. Marka Guardiola naftarkiisa wuxuu og yahay Arsenal oo badisay, hoggaan hayso, iyadoo asoo og ayuu ciyaari doonaa horyaalka. Sidoo kale kulan adagna Liverpool inay Chelsea la ciyaaraysa asoo og ayuu waxaa la ciyaari doonaa Wolves. Marka labadaasba asigoo og wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Marka ninkan De Bruyne inuu soo laabtaa la rajeynaya, maadaama kulamadii tababarkii ugu dambeeyay tiimka oo la qaatay. Marka ninka keliya ee maqnaan doona hadda la xaqiijiyey waa Rodri oo kulamo badan ka maqnaan doona inta seasonka ka dhiman. Marka aniga mar kasta waa idin sheegaa, Guardiola basadhalo iyo Haaland intay meeshaan taagan yihiin, aniga City walaalo gambar ma u dhigan kari, mana ku dhihi kari kooxa yaryaraa City ka badin karo. City waa laga badin karaa, waa la garaaci karaa, laakiin ani waa cabsanaa basadhalahan wax badan oo itusa 4 sano horteeda ku dabaaldegay baan kuu sheegay ani. Marka aniga waxaan isleeyahay Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City 3-1 ayay ku badin doonaa. Kulanka isbuuca, kulanka sitimaanka, Super Sunday, Liverpool iyo Chelsea, kulanka gambarka oo yaalo. Arne Slot kulamadiisii ugu adkaa ayaa u bilaaban doono, wuuna baran doonaa mise asigaan baran aan iska keen bari doono. Waxaa saas u leeyahay waxay tahay mucaarad gambarkoo la gadin doonaa kulamada aan u qabanin oo dhan, wuxuuna dhihi karaa waa kaa waa wada badiyey, maxaa igu haysatiin? Mise kuleetigaan soo dhegi doonaa. Slot kooxdiisa way u badqabtaa. Kooxdan difaaceeda waa adagya, laba gool oo keliya laga dhaliyay. Dhexdaas nin tilaabo dheereeya aan u bixiyay ani, tafa dheeraa taagan, Gravenberch la dhahay. Saddex aflan way kuu taagan yihiin, ninkii Jota, Diaz iyo Maxamed Saalax. Marka kooxdan koox awood badan waaye, laakiin kulamada soo socda wixii dhici doona kama hor dhici karni. Chelsea oo adagay la ciyaarayaan. Ninkii Enzo Maresca ahaa kooxdan wuu soo dhisay Chelsea, koox awood badan oo kasoo saaray, kaalmaha hore Premier League ay ku jirtaa sanadkaana, kooxaha tartamaya ayay ku jirtaa Chelsea. Marka Chelsea naftirkeeda gadaasheeda oo keliya xun maahane, dhexdeeda markaa eegtid xidigahan Latin America kasoo jeeda, Caicedo iyo ninkan kale Enzo. Marka sidoo kale afka hore afar nin oo wuxuu isla helay oo dab iyo holac ah oo goolal kaa dhalin karaan, fursad hadday kugu helaan kugu cinqaabi karo, sida Palmer oo la kacsan yahay sanadkan, sidoo kale Sancho oo Manchester isbaraayo oo dhahayo maxaa iisoo buriseen, sidoo kale Madueke oo kusoo baxay ninaan la qaban karin, Chelsea oo Jackson aan dhe kulamadii ugu dambeeyay oo goolal caawinayo dhalinayo. Marka kulankaa aad u adag yahay. Marka Chelsea waa koox awood badan, kooxaha waaweynna ku dhegta. Marka Liverpool gurigeedana waa joogtaa Anfield. Marka kulankaas aad u adag yahay. Marka laba koox oo awood badan oo kubadna ciyaaraya ayaa isla ciyaari doono. Marka kulankan laba tababaro oo kooxooda ku cusubna waa isla ciyaari doono. Maresca Chelsea ku cusub, sanadkiisii ugu horeeyay ah, sidoo kale Arne Slot oo sanadkiisii ugu horeeyay ee Chelsea ka hor imaan doono, sidoo kale Maresca oo sanadkiisii ugu horeeyay Liverpool ka hor imaan doono. Marka kulankaas wixii kasoo baxo waa arki doonaa, saadaashiisana adinkaa idin deeyay. Aadaa umahadsantihiin, like saar, share garee intaan haddaa ila soo gaartay.